Axmed Sudeysi. Axmed Sudeysi weeyaan ardayga, macalin, u horeeya ee soo qoray xarafka E.
Okay, ana aad iyo aad aad mahadsantahay, leader Xamdi. Ana dhankayga haddaan fiiriyo faraska markaad soo gelisay, Axmed Sudaysi E buu soo qoray, Abqaani Baahir, Zakariya Cali, Xubi Cabdilaahi, dhammaantood way soo wada saxeen, laakiin nasiib ku xusiyey Axmed Sudaysi. Mar labaad ha loo hambaliyeeyo Axmed Sudaysi oo isna caawa su-aashiisii labaad halkaas kala booday. Waa su-aasheenii u dambeysay ee caawa tartan iyo tacliin. Insha Allah diyaar ah la soo qoro su-aasheenii u dambeysay ee caawa tartan iyo tacliin. Su-aashii u dambeysay, Leader Xamdi, faraskii inoo soo geli. Aad aad mahadsan tahay. Su-aashani 10aad ee caawa tartan iyo tacliin wayga taallaa. Su-aashani 10aad ee caawa tartan iyo tacliin wayga taallaa. Okay, weli ardayda waa soo qoraysaa. Okay, qoraalkii waa istaagay. Waxaan filayaa in halkaas lagu kala haray. Jawaab su-aashan akhriyaynaa, kadib jawaabteenu sheegaynaa si aan usoo saarnaa soo hor qoray. Su-aasheena 10aad ee caawa tartan iyo tacliin waxayna leedahay: trailing stop waxaa loo isticmaalaa: A, inaad suuqa raadsato; B, in aad suuqa ka daba guurto; C, in uu suuqa kala wareejiyo. Marka sidaynu naqaan, trailing stopku waa order suuqa kaa daba raraya oo aad marba kasii daba guurayso ku ogolaanaya. Waxaan su-aasha ku saxnay waa B oo ah in aad suuqa ka daba guurto. B su-aashaas waa u sax, leader Xamdi.
Macalin, su-aasha jawaabteeda qofka u horeeya ee xaggayga soo qoray waa Xubi Cabdilaahi ayaa B soo qortay. Axmed baa eryanaya, Zakariya eryanaya. Qolka leaderskana sidoo kale Xubi Cabdilaahi ayaa taala.
Okay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Aan fiiriyo. Cabdiqani Maahir waa soo qoray oo wuxuu soo qoray number 1, waji wuxuu ka waday. Xubi Cabdilaahi waxay soo qortay B, Axmed Sudays wuxuu soo qoray B, Sakariya Cali wuxuu soo qoray B. Marka maasha Allah, ana dhankayga waxa uu soo horqortay waa Xubi Cabdilaahi. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale ha loo hambaliyeeyo Xubi Cabdilaahi. Waa uu keligeed halkaa afar su'aalood kala roqday. Insha Allah 10kii su'aalood ee caawa tartan iyo tacliin halkaas bay inoogu egyihiin. Haddaynu chatka fiirino, yaa ugu soo horeeya ama saddexda arday ee ugu dhibcaha badan haddaynu calaamadino, Xubi Cabdilaahi waxay haysataa 13. Axmed Sudaysi wuxuu haystaa 8 dhibcood. Zakariya Cali wuxuu haystaa isna 8 dhibcood. Aan khadka kala yara duwo. Saddexdaa arday may ardayga, saddexdaa arday baa ugu horeeya. Ardayga ku xiga waxa weeye Cabdiqani Maahir, isagu wuxuu haystaa 7. Marka sida caadiga ah, haddii laba arday ay keenaan buundo isku mid ah ama dhibco isku mid ah, iyagaa gaar loo saaraa, iyagaa su-aalo dheeriya la weydiiyaa si ay kaalinta saddexaad ama kaalinta labaad ugu kala haraan. Horta Xubi Cabdilaahi Aadan oo joogta Nairobi, uplinekeeduna yahay Saynab Jaamac, ciday kala booday 13keedii dhibcood oo cidi kuma haysato. Iyada kaalinta koowaad ha loogu hambaliyayo. Xubi Cabdilaahi Aadan kaalinta koowaad cidlay kala baxday, iyada kaalinta koowaad ha loogu hambaliyayo. Kaalinta labaad Waxaynu su-aal dhex dhigi doonaa Axmed Sudaysi iyo Sakariya Cali si iyagu twoga iyo threega u kala celcelisadaan. Ardayda kale oo dhan iyagu sheedaasay nagala daawanayaan, sheeday nagala soconayaan. Labada arday oo keliya baynu ka rabnaa inay jawaab bixiyaan. Marka Axmed iyo Sakariye ma joogtaan? Haddaad joogtaan 1 1 soo qora. Sakariye waa joogaa, Axmedna waa joogaa. Allaahuma astacaan. Hal su'aal baad ku kala baxaysaa. Su-aashaas ma qoraal baan ka dhigaa, afkan ka weydiiya? Sug. Laba magac keliyaan idin weydiinayaa, afkaan idinka weydiinayaa, laba magac oo keliya baan idin weydiinayaa. Okay, waxaad sheegtaan labada magac ee ugu horeeya ee labadana COO, mid walba magaciisa oo laban. Labadana COO magaciis, magacyadooda laydinka rabaa. Okay, Axmed Sudaysi wuxuu soo qoray MS. MS maxay noqon kartaa? Ma garanayn. Maxamed Sleebaan miya? Okay, Zak Ali wuxuu soo qoray sha iyo ma oo ah Sharmaake Maxamed. Labada magac Sharmaake Maxamed. Su-aashaas waxaa ku guulaystay Axmed Saciid Maxamed. Mta wuxuu ka wadaa waa Maxamed, Stana wuxuu ka wadaa waa Sharmaarke. Marka su-aashaas ha loogu hambaliyayo Axmed Saciid ama Axmed Sudaysi oo su-aashii ay ku kala baxayeen isaga iyo Sharmaake saas ku kala baxay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Axmed Saciid, Axmed Sudaysi. Isagu wuxuu galayaa kaalinta labaad oo halkaa waxay u noqonaysaa 9 dhibcood. Halkan caawa 3 dhibcood bay noqonaysaa oo ah 9 dhibcood iyo 8 dhibcood. Aad iyo aad baad arday u mahadsantihiin. Saddexda arday baa kaalmaha koowaad ku kala guulaystay oo kala ah: kaalinta koowaad waa Xubbi Cabdilaahi Aadan oo joogta Nairobi, uplinekeeduna yahay Saynab Jaamac oo heshay 13 dhibcood. Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay Axmed Sudaysi oo jooga Hargeysa, uplinekiisuna yahay Maama Fahmo oo helay 9 dhibcood. Kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay Sakariya Cali oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay Abshir Cabdiwahaab oo isna helay 8 dhibcood. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey aan xusayaa Cabdiqani Maahir oo dadaal badan muujiyey oo isna jooga Addis Ababa, uplinekiisuna yahay Maama Fahmo oo isna helay 7 dhibcood. Saddexda arday qololka gaarka ahna ha loogu hambaliyeeyo, qofkii lambarkeeda hayaana ha u hambaliyeeyo. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah, sidaan xiisadda bilowgeeda ku sheegana, bisha soo socota tartanka waynu ka nasan doonaa. Xilliga dambe ee uu inoo bilaabmi doono waxaa inoo sheegi doonaa insha Allah our CEO Maxamed Jaamac Sahal. Inta aynu xiisadan xiisad kulanta ku kulmi doono ama waxaan siinayaa kelmadiisa inta aanan ka bixin Engineer Maxamed Jaamac Sahal haddii uu joogo. Engineer.
Waa joogaa, caawa kalama maqnaadee. Aad baan kuu salaamaya Macalin Cabdiraxmaan Jaamac iyo leader Xamdi oo tartankan si qurux badan inoogu waday caawa. Maasha Allah, hambalya marka hore iyaga ii dhaha, marka ugu horeysa dhiirigelin u sameeya iyo dhammaan leaderskii macallimiinta panelka saaran. Sidoo kale saddexda arday ee soo baxday ayaan rabaa hambalyo gaara inaan u diro caawa, si gaar ah Xubi Cabdilaahi oo hambalya aan leeyahay.
Oo iyadu waxa weye Nairobi ku sugan, dabcan dadaal fara badanna muujisay, maasha Allah, hambali oo kaalinkooda qaadatay. Labada nin ee dhalinyarada ah ee tartanka isku qabsaday haddeerto, bishii horena waxaan filayaa sidan oo kale ayay waxay isugu qabsadeen kaalinka labaad iyo kaalinka saddexaad. Wariyaa bishii hore yaa jooga la socday tartanka? Bishii hore yaa tuuga galaad u malaynaysaan, trigana yaa galay? Saasoo kale bishii horena saasoo kale kaalinka ay isugu qabsadeen, su-aasha u dambaysay ku kala baxeen bishii hore. Waxa weeye, maasha Allah, waa layla socdaa sooma? Bishii hore Zakariya Cali Jaamac ayaa number twoga xoog ku qaatay, trigana markaa waxaa galay Axmed Siciid ama Axmed Sudaysi baa galay. Laakiin bishan Sudaysi baa yartii horaad qaadatay, tan kaa yeeli maayo, oo markaa isagoo soo hormaray, inkastoo xarfo yar yar aan arkay ay ku kala baxeen. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay si gaara labadoodana waxaan leeyahay guulaysta. Ardayda kale ee tartamaysay ee u horreeya Cabdiqani Maahir oo dhibco fiican badan haysta, dhammaantoodna waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan idin rajaynayaa inaad halkaa kasii socotaan, akoonada laydin dhiibi doono aad si fiican aad u korisaan saddexdiinimo insha Allah, oo aad ku tagtaan level 8. Meeshaan idinka sugayaa waa level 8 haddii Ilahay qadaro. Dhammaantiin waxaan leeyahay ardayay, ballankiina waxbarto, shaqaysa, waarmaysa, wara kaa hadho. Guulaysta dhammaantiin. Liidarada Zoomka xidhinaysa Xamdi aan dib ugu celinaya insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa mahadsantihiin Macalin Maxamed Jaamac iyo Macalin Cabdiraxmaan COA geena. Maasha Allah, labadaa nin waxaa weye qisay leeyihiin. Bishii hore iyo bishaanba labadooda keliya isku soo aaday, haddana labadooda isreebay, booskana waa kala bedesheen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Hambalyaa idin leeyahay. Xubi Cabdilaahi si khaasa iyadana ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloona hambalyeynayaa dhammaan ardaydii caawa soo xaadirtay ee halkan ku jirtay ee isku wada dayday tartanka inay wax uun soo qoraan, qofkii haleelay iyo qofkii aan haleelinba intuba way dadaaleen. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Dadka aan bishan soo bixin ee dadaalka muujiyey, bisha dambe ayaa laydin sugayaa biidni Illahi tacaala inaad soo baxdaan oo adinkuna sida hadda ay u cadcad yihiin saddexdan arday inaad bisha dambe u cadcadaataan. Waxaan idin leeyahay dadaalka marne ha ka caajisin. Maalinta ay maalintaada tahay adigoo oon dadaalaynin ma noqon doonto hadday maalintaada ahayd xitaa, laakiin haddii mar walba aad dadaasho, maalintii maalintaada ahayd way kugu soo aadaysaa. Marka ayaana niyad jabin, hore ha loo socdo, ha la dadaalo. Tartanku faa'iidooyin badan buu leeyahay oo horeyba loogu soo celceliyey oo loo sheegay. Ay ugu yar tahay faa'iidada ugu yar ood ka helaysaa waxaa weeye in aad muraajaco ku samaysid wixii aad soo baratay oo aad haysid. Hambaliya dhammaantiin, soo wada dhawaada. Axmed Sudeysi iyo Zakariye iyo Xubi oo iyadu kaalinta koowaad gashay, si khaasa waan idinkugu hambaliyey, waan idinkugu hambaliyeynayaa. Horey u socda. Zoomka xilligiisii waa iska gabangabo, waqti waan qaadanay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah Isniinta, Isniinta Isniinteeda ma oran karee, bisha dambe waa nasanaynaa bay yidhahdeen macallimiintu. Marka xilligan xilligiisa kale oo tartanku nagu soo aadi doono biidnillah, inta aan ka gaarayno, waxaan idin leeyahay ii faraxsanaada biidnillaah. Wassalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.